Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyay shirka toddobaadlaha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay horumarinta waxbarashada, dardargelinta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka oo lagu garab istaagayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo shirka goobjoog ka ahaa ayaa warbixin la xiriirta waxbarashada ka dhageystay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, iyadoona dood dheer laga yeeshay horumarinta goobaha waxbarasho. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isla qaatay sidii danyarta soo koraysa loogu faa'iideyn lahaa waxbarasho lacag la'aan ee ka jirta dalka, maadaama waxbarashada ay horey u qaaday kumanaan macalin, haddana u socdo qorshe kale oo lagu qaadanayo macalimiin cusub, isla markaana lagu horumarinayo goobaha waxbarasho ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, shirka ayaa warbixin loogu dhageystay hormuudka haweenka hogaamiyaha ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ee lagu garab istaagayo ciidanka qaranka Soomaaliya ee la dagaalanka ciribtirka kooxaha khawaarijta ee ka wada dalka, wuxuuna duqa magaalada Muqdisho faray guddoomiyeyaasha degmooyinka in ay si buuxda u garab istaagaan uguna qayb qaataan taageeridda ololahaasi. Shirkani oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa iyadoo kale lagu soo dhaweeyay duqa magaalada Bollnäs ee dalka Sweden Mudane Cabdulaahi Cadaani oo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ku ammaanay horumarada ka jira caasimadda Muqdisho.